Ururka dhalinyarada horumarinta degmada Banyaal ee gobolka Cayn ee Heegan ayaa waxa ay maanta soo bandhigeen waxqabadkooda, iyagoona sheegay inay ka shaqeeyaan arrimaha ka shaqaynta nadaafada, bilic soo celinta degmada iyo weliba ka qayb qaadashada horumarka degmada Banyaal. Gudoomiyaha ururkaasi dhalinyarada ah ee degmada Banyaal, Maxamed Axmed Mahdi, iyo ku-xigeenka ururkaasi ayaa iyagu ka warbixiyey waxqabadka, iyagoo geesta kalena baaqu diray qurbajoogta kasoo jeeda degmada Banyaal oo ay sheegeen inay kasoo qayb qaataan horumarka degmada Banyaal.
Ururkii ka shaqeyn jiray deegaanka degmada Banyaal oo la yidhaahdo Halgan, ururkaas oo ka shaqeeya arrimaha horumarka magaalada, sida hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, nadaafadda, soo celinta bilicda, dabargoynta dhirta iyo, maxaan ku dhahdaa, wixii raaca. Ururkaas oo, maxaan ku dhahdaa, muddo kasoo shaqeyn jiray deegaanka kasoo shaqeyn jiray, iminkana waxaanu u diranaa baaq u diranaa dhammaan qurbad joogta kasoo jeeda deegaanka inay ururka nagala qayb qaataan oo wixii taakulayn ah ay naga geystaan oo ururka laga qayb qaato. Oo, maxaan ku dhahdaayey, dee ururkaas waa urur deegaan ka shaqeeya, waa urur, maxaan ku dhahay, samafal ka shaqeeya. Marka waxaan idinka baahannahay oo idinka codsanaynaa inaad nagala shaqeysaan deegaanka, nagala shaqeysaan haddii ay tahay, maxaan ku dhahay, dhaqaale iyo wacyigelinba, inaad ururka nagala shaqeysaan oo nasoo xoojisaan oo nasoo tayeysaan baanu idinku baaqanaa dhammaantiinba. Deegaanka awalna waad ka shaqeyn jirteen oo, maxaan ku dhahay, wax waad ka qaban jirteen, iminkana deegaankiini sidii buu idinku baahan yahay. Waxaan idinka codsanaynaa in aad deegaankii aada wax ka qabataan oo aad usoo jeesataan.
Anagoo ku hadlaya magaca ururka Halgan ee ka howlgala deegaanka Banyaal oo u qaabilsan inay ka shaqeeyaan soo celinta bilicda, la dagaalanka dabargoynta dhirka, amniga, waxyaalo badan oo deegaanka aanu kaga howlgallo, aanu ka shaqeyno. Waxaanu ka codsanaa dhammaan qurba joogta dadka kasoo jeeda deegaanka in ay waxqabad muujiyaan, sida aanu u shaqeyno noola shaqeeyaan, iyadoo sidii guddoomiyaha ururku uu sheegay ee hore, aada iyo aad waxaanu u soo dhaweynaynaa in hawshaa waxna lagala qabto.
Ururkaas Halgan waa urur shaqeeya. Guddoomiyihii sida uu u hadlayay waad mogeydeen, guddoomiye ku-xigeenkiina waa kii ka dambeeyey hadlayey. Nimankaasi waxay dhallinyaradaasi u shaqeeyaan deegaanka, hadday tahay qashinka iyo kudaafadda waddanka biyaha xilli roobaad baa lagu jiraa balliga inay nadaafadiisa dhowraan. Deegaanka dhuxusha nimanbaa guri jiray oo dhuxushii waa la qaqabtay, waa la xareeyey, way xidhan yihiin. Dadkii soo dacweeyey ee ururkii wax ka qabtay ee ciidanka u diray bay ka mid ahaayeen. Waxqabad kasta oo degmadu leedahay, sida bilicdeeda, wadooyinka, wax ka qabadka nabadgelyada iyo nadaafadda iyo sidii kala dambeyn ay u yeelan lahayd magaalada Banyaal ayay u taagan yihiin.
Deegaanka Banyaal, annagoo ah dhalinyaradii ka tirsanayd deegaanka Banyaal lana magac baxay magaca Halgan, kaasoo aan kaga hadlano annagoo ka shaqeyna horumarka iyo nadaafadda deegaanka Banyaal, kaasoo loo baahan yahay oo xiliyadan oo kale ay tahay xiliyadii ay tahay roobabka iyo dee loo baahnaa in la nadiifiyo deegaamada xagga qashimada oo kale, kaasoo aanu aada iyo aada rabno inaanu ula tacaalno, ulana tacaali jirnay horeyna macnihii uga shaqeyn jirnay, haddana aanu dee ku jirno. Waxaan ka codsanayaa wixii kale dee dadka u dhashay deegaanka Banyaal ee dee qurbo joogta wixii ay nagu kaabi karaan xaggii agabkii lagu shaqeyn lahaayoo kale inay noo soo xoojiyaan.
Annagoo ah ururka Halgan magaalada Banyaal, waxaanu codsanaynaa dhammaan wax u dhashay magaalada inay taageeraan oo wax nagu taraan ururka Halgan.
Degmada Banyaale gobolka Cayn ayaa waxay muddadan dambe dhalinyaradeedu ay tahay kuwo muujiya isku tashi, iyagoona si baaxad looga shaqeynaya horumarka degmadaasi Banyaale gobolka Cayn. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Banyaale gobolka Cayn.